Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Markii shalay Farmaajo la weerarayay, Cabdibilaash iyo suugaga ugu tirada badnaay waxaa iskale Xaadoolaa iskale iyo Masdile nin la yidhahdo wes ognahay. Waxa weye war la qaba xiise ma leh. Shalay waxaa la yidhi war xaqaada hadda maanta xaqa Galmaax Yunis ha lagu soo dhiciyo.
Beesha Galmaax Yunis oo isku raacay in ay la dagaalamaan nidaamka Damuul Jadiid. Xildhibaan Xaadoole oo taleefanka ku damiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ugu badnaa oo xirtay aagga Kaaraan iyo Muqdisho oo dagaal qarka u saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, beesha Galmaax Yunis ayaa markan isku raacday in dagaal toos ay la galaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Waa ay sii xoogeystay xasaradii iyo buuqii siyaasadeed ee ka taagnaa Muqdisho ee ka dhalatay magacaabista Yuusuf Madaale oo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba, maxay wakiiladii Xasan Sheekh Maxamuud kala laabteen kulankii beesha Galmaax ay la qaateen oo fashil kusoo dhammaaday? Kulan qaatay saacado badan oo ay yeesheen siyaasiyiinta, odayaasha iyo saraakiisha ciidan ee beesha Galmaax Yunis ee Wacbuudhan Abgaal ayaa kusoo gabagaboobmay magaalada Muqdisho xilli lagu kala tegay shirkaasi. Kulanka oo ka dhacay guriga xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab iyo Cabdigaabow, Yaasiin Maaxi, Yaasiin Geedi, Korneel Masdile, Cismaan Xaadoole iyo xubno kale. Kulanka ayaa markii hore dhex maray siyaasiyiinta iyo xildhibaano matalaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hogaaminayeen Yaasiin Farey iyo Maxamed Cajiib oo madaxweynuhu usoo diray inay dejiyaan beesha Galmaax. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu isku dayayo inuu dejiyo xiisada ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu dhowaan u magacaabay Yuusuf Madaale, kadib markii uu ka baxay ballan uu horey uga qaaday beesha Galmaax oo ah tan ugu badan ee degta gobolka Banaadir. Xasan Sheekh ayaa Yaasiin Farey iyo Maxamed Cajiib usoo dhiibay fariin ahayd in beesha Galmaax ay dejiso xiisadda, islamarkaana uu xalin doono tabashada jirta. Hase yeeshee waxaa taasi diiday beesha, iyada oo Cismaan Xaadoole uu ku eedeeyey madaxweynaha inuu albaabada ka xirtay oo uu diidanaa xitaa inuu la kulmo tan iyo markii la doortay, balse hadda uu wax walba haleeyey aysanna wax ka dhageysanaynin. Xubno ku sugnaa kulanka ayaa inoo sheegay inuu natiijo la'aan kusoo dhammaaday, islamarkaana kooxdii ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska keeneen waxaanu cuntaminaa beesha Galmaax Yunis oo doodda iyadu miiska la timid. Waxaa kadib kulanka ah isugu haray xubnaha beesha Galmaax oo isku raacay inaan la daalin ama aan laga daalin raadinta xuquuqda beesha, waxayna eedeyn culus u jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanta uga baxay. Maaha markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal ku qaado beeshan. Waxaan la xusuustaa in muddo xileedkiisii koowaad uu xilka ka qaaday xubno badan oo beeshan ka mid ah, sida guddoomiyihii gobolka Mungaab, safiirkii Kenya Maxamed Cali Americo, safiirkii Midowga Yurub Allah u naxariistee Nuur Cadde, iyo safiirkii Imaaraadka Carabta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka jiray dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, islamarkaana lagu diidan yahay go'aanka madaxweynaha ee lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan laga cabsi qabaa inay ciidamada soo galay Muqdisho xaaladdu ay dagaal u rogaan. Beesha Galmaax Yunis ayaana ugu dambeyn isku raacay iskuna dhaarsaday in dagaal toos ay la galaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo, iyaga oo sheegay in marnaba aysan aamusi doonin ilaa intay ka helayaan xaqa iyo xuquuqda uga maqan dowladda federaalka oo ay sheegay inuu duudsiiyey xuquuqdoodii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay cakiran tahay, islamarkaana magaalada Muqdisho mar kale ay wajahayso dhiilo iyo saansaan dagaal oo la mid ah tii bishii Abriil ka dhacday caasimadan oo mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas uu hogaaminayey ay Farmaajo kala hortageen. Beesha Galmaax oo ah beesha ugu badan ee degta Muqdisho, islamarkaana lahayd ciidamadii ugu badnaa ee badbaado qaran ee soo galay caasimadda xilligii Farmaajo, ayaa markan boqolaal ciidamo ah soo dhoobay caasimadda duleedkeeda, gaar ahaan degmooyinka waqooyi ee Kaaraan iyo Yaaqshiid, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamar ahaantaasna gacan ka hadal toos oo uu dhex mari doono Xasan Sheekh iyo beeshan haddii xal kale aan la helin. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore diray xildhibaano ku beel ah.
Oo ah Yaasiin Farey iyo Maxamed Cajiib ayaa mar kale diraya odayaasha Mudulood marka laga reebo beesha Galmaax oo iyadu aada u caraysan, waxaana odayaashan uu mar kale u dhiibayaa fariin ah in xil weyn uu siin doono beesha Galmaax, balse ay joojiyaan khilaafka siyaasadeed ay kala hortageen guddoomiye Madaale. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay tahay mid dagaal beeleed Muqdisho ku dhex mari kara beelaha Abgaal oo madaxweynuhu kasoo jeedo, taasi oo ku muujinaysa inuu dhicisoobayba hadal hayskii madaxweynaha, islamarkaana khilaaf uu lugaha kula jiro, markastana beelo Soomaaliyeed uu madaxa isu gelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda ku jahwareersan waxyaabaha ka dhacaya dalkan iyo siyaasad xumada ka taagan iyo khilaafka horka leh ee kasii qarxaya dalka ee la xiriira arrimo siyaasadeed iyo awood qeybsiga beelaha. Galmaax ayaana hadda si cad u sheegtay inaysan ku qancin wax aan ka yarayn guddoomiyaha gobolka in la siiyo, oo aysan xal kale wadahadal iyo wada shaqeyn midna aysan la gelaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si cadna u sheegay in dagaalkoodu uu diyaar yahay oo ay toos markan duulaan ugu yihiin Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Xildhibaan Xaadoole ayaa telefoonka ku damiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu socday kulankii wadahadalka ee u dhexeeyey beesha Galmaax iyo xubnihii wakiil ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu soo wacay Xildhibaan Xaadoole si uu u dejiyo, balse Xaadoole oo ka caraysnaa in hore Xasan Sheekh u bahdilay ayaa la sheegay in laba jeer telefoonka uu ku damiyey, mar ka mid ahna uu ku dhageystay kadib markii Yaasiin Farey telefoonka uu dhiibi rabay madaxweynaha, taasoo ku muujinaysa in Xaadoole dagaalkay dhab ka tahay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud mar kale xaaladdu ay ku cakiran tahay. Cismaan Xaadoole waa jarnaalka ugu badan ee haddana xildhibaan ah ee heysta ciidamada ugu badan ee militariga, qeybna ka ahaa saraakiishii badbaado qaran, waana cabsi kale oo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ku abuurtay in khilaafkan uu sii baaho ay saameyn weyn ku yeelan karto deganaanshiyaha iyo xasiloonida Muqdisho, waxaana hadda xaaladdu ay muuqataa in faraha ay kasii baxayso. Ugu dambeyntii, Muqdisho waxay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka qarxo xilli ciidamadii ugu badnaa ay xirteen aagga Kaaraan iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid duleedkeeda, taas oo dad badan oo halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen inay dareemayaan saansaan dagaal iyo in xaaladdu ay isbedelayso. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa markan u muuqatay inay wajahayso culays siyaasadeed oo weyn, irid walba oo siyaasadeedna iyada ayaa isku furtay siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Xaadoole, Masdile iyo xubnihii kale ee kulankii fashilmay goobjoog u ahaa waxay wacad ku mareen in markan ay diyaar u yihiin in dagaal ay kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama durbo uu bilaabay in uu madaxa uga istaago beeshooda Galmaax sida ay hadalka u dhigeen. Waan waan iyo wadahadallo ayaa ka socda Muqdisho, kulamo isdaba joog ah ay yeelanayaan waxgaradka, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo cuqaasha beesha Galmaax, iyagoo markan diyaar u ah in dagaal ay ka qarxiyaan caasimadda Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.